Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyin meel walba oo daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Waxaan soo gaadhnay hadihii ay goorsheegta ku beegnayd inaan idiin soo tabinno war wixiina soo gaadhay. Wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo xubnaha axsaabta siyaasadda heer qaran oo kormeer ku soo maray gobolada Jarar, Qoraxay iyo Shabeelle ayaa bogaadiyey mashaariicaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka fulisay goboladaasi. Waxaa xarunta caafimaadka ee degmada Shiniile ee gobolka City ka bilaabmay ololihii daaweynta iyo qalliinka indhaha. Qodobada kale ee daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqashadiisii ugu horreysay uu dalka dibaddiisa uga baxo ku gaadhay dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi Jabuuti. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa wararkeena ka mid ah. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo xubnaha axsaabta siyaasadda heer qaran oo kormeer howleed ku soo maray gobolada Jarar, Qoraxay iyo Shabeelle ayaa bogaadiyey mashaariicaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka fulisay goboladaasi. Warbixin umuurtan ku saabsan Maxamed Cabdigarbo ayaa faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin iyo xubno ka mid ah axsaabta siyaasadda ee heer qaran ayaa socdaal kormeer indhaindhayn shaqo ku soo maray gobollada Jarar, Qoraxay iyo Shabeelle. Wafdigan ayaa waxay ka koobnaayeen 13-ka xisbi siyaasadeed ee heer qaran oo uu ku jiro xisbiga talada dalka haya ee EPRDF. Socdaalkan ayaa waxa ku weheliyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer deegaan, waxaana ka mid ahaa wasiirka xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdijamaal Axmed Qalombi. Ahmiyadda xubnahana ka kala socday axsaabta siyaasadda ee heer qarani ku yimaadeen deegaanka ayaa ah u kuurgelista habsami socodka howlaha nabadgelyada, maamulka suuban iyo horumarka ka socda deegaanka. Wafdigan ayaa ka ambabaxay xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga, iyaga oo kormeerkoodii shaqo ka bilaabay maamulka magaalada Dhagaxbuur. Qorshaha xukuumadda ee sanadkan 2010-ka waa biyo, beero, cilmi iyo caafimaad, oo marka lasoo gaabiyana loo yaqaano Bacbaco, iyadoo oo howlihii shaqo si wanaagsan uga socday goobtaasi. Waxaana wafdigan faahfaahin dheeraada iyo qaabka u socda ka siiyey kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar, ahna madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya gobolka Jarar, mudane Aadan Yuusuf Raage, isagoo oo mas-uulku hoosta ka xariiqay in qorshahani qeybi ka yahay dadaalka xukuumaddu ku doonayso in bulshada xoolodhaqatada ah ee deegaanka loogu bedelo bulsho xoolodhaqato beerley, laguna dejiyo noloshooda, islamarkaasna goob laysugu soo ururinayo, halkaas oo ay ku helayaan adeeg bixin dhammaystiran oo dhanka horumarinta asaasiga ah. Isaga oo mas-uulku intaasi ku daray in 130 qoys looga faa'iideynhayo, lana siinayo qoys kasta 25 neef oo adhi ah, 10 neef oo lo ah. Ugu dambeyn, mas-uulku waxa uu u sheegay wafdigani in xilli dhow lasoo gebagabayn doono, islamarkaasna lagu wareejin doono qaybihii bulshada ee loogu talagalay in looga faa'iideeyo mashaariicahaasi. Wafdigan ayaa intaasi kadib uga sii boqolay maamulka magaalada Dhagaxbuur dhanka xarunta gobolka Qoraxay ee magaalada Qabri Dahare, waxaana ka mid ahaa goobaha ay soo booqdeen ka faa'iidaysiga isku darka labada tog ee Jarar iyo Faafan, mashruuca weyn ee biyo-xidheenka Maracato. Waxaa sharaxaad guud ka siiyey habka iyo qaabka uu u shaqaynayo mashruucan biyo-xidheenka weyn ee Maracato axsaabtan siyaasadda kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Qoraxay, ahna madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya gobolka Qoraxay, mudane Axmed Yaasiin Cali. Mas-uulkan ayaa u sheegay wafdigani in mashruucani biyo-xidheenka Maracato ka kooban yahay saddex boondhi, boondhi kastana looga faa'iidaysanayo dhulbeereed dhan 800 oo higtaar, wax soo saarka noocyadiisa kala duwan sida khudaarta, sisinta iyo beerista calafka xoolaha sida Sudan grass iyo alfa alfa, islamarkaasna howlihii shaqee dhanka wax soo saarka sidii loogu talagalay looga faa'iidaysanayo. Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Qoraxay, ahna madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya gobolka Qoraxay, mudane Axmed Yaasiin Cali, waxa uu intaasi raaciyey in sideedda degmo ee ka kooban yahay gobolkaasi Qoraxay ka wadaan faltusmeedyo looga faa'iideynayo bulshada reeguuraaga ah, si bulshadu u noqoto bulsho xoolo dhaqato beeraley.
Wafdigan ayaa intaasi kadib uga sii gudbay gobolka Qoraxay dhanka gobolka Shabeelle, halkaasoo ay soo booqdeen mashaariicaha kala duwan ee ka socda gobolkaasi. Waxaana ka mid ahaa goobaha ay soo booqdeen mashaariicaha kala duwan ee sanad miisaaniyaedkan 2010-ka maamulka magaalada Goday ka wado duleedka magaaladaasi, iyada oo khabiirada iyo howlwadanada kala duwan ee gacanta ku haya mashaariicahaasi ay wafdigani ka siiyeen faahfaahin dheeraada iyo habka iyo qaabka u socdo hirgelinta mashruuca. Mas-uuliyiintan iyo xubnahan kala duwan ee ka kala socday axsaabta siyaasadda ee heer qaran ayaa kadib markay soo gebagabeeyeen kormeerkoodii shaqo ee ay ku soo gaalaabixiyeen gobolada Jarar, Qoraxay iyo Shabeelle oo aan waraysiyo kala yeelanay kormeerkooda ayaa soo dhoweeyey guud ahaanba waxyaabihii ay ku soo arkeen gobolada ay soo mareen, waxayna noo sheegeen in ay soo arkeen waxqabadyo kala duwan oo dhanka xukuumadda iyo shacabka isku duuban laga fuliyey goboladaasi. Guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Walane, Mudane Cabdi Tamaan.
ያየናቸው ነገሮች እንግዲህ በጣም የሚያበረታቱ ናቸው። በክልሉ ደረጃ በክልሉ አቅም የተሰሩ አንደኛ የአርብቶ አደሮችን ከፊል አርብቶ አደር አድርጎ ለማድረግ በተሟላ መልክ በአንድ አካባቢ ላይ ሰፍረው ከመሰረታዊ የሆኑ እቃዎችን በማሟላት ክልሉ፣ ሌላ ደግሞ ለእያንዳንዱ አባወራ 25 ፍየል፣ ወደ 10 ከብት፣ እንደዚሁ ደግሞ ግመሎችንም ለመስጠት የተጀመረው ጅማሮ በጣም የሚያበረታታና በክልሉ አቅም ይህን ያህል መሰራቱ ትልቅ ጅማሮ መሆኑን አይተናል።
Waxyaabaha aan soo aragnay waa ficil lagu dhiiran karo, waana mid deegaanku ku fulinayo awooddiisa, siba bulshada xoolodhaqatada loogu beddelayo bulsho xoolodhaqato beeraley, iyada oo meel laysugu ururinayo islamarkaasna xukuumaddu u fulinayso u dhammaystirka adeegyada horumarinta asaasiga ah, qoys kastana la siinayo 25 neef oo adhi ah, 10 neef oo lo ah. Tallaabadaasi waa mid soo dhoweyn iyo tixgelin gaar ah mudan oo ay fulisay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanan sidoo kale waraysi la yeelanay guddoomiyaha xisbiga Jiilka Cusub, Mudane Salamona Taafase.
የልማቱን ጉዳይ ስንመለከት በእርግጥ ባለፈው ዓመት ድርቅ ነበረ። እነዛ በድርቅ የተጠቁትን ዜጎች በማየት ምንም ነገር የሌላቸውን ዜጎች አይቶ የክልሉ ፕሬዝደንት የመንደር ማሰባሰብ ስራ ሰርቷል።
Arrinka horumarka haddaan ka hadallo, sannadkii hore ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray deegaanka abaaro. Madaxweynaha deegaanka oo ka duulaya abaaraha ku dhuftay deegaanka waxa uu u sameeyey dejin dadkii waxyeelladu ay ka soo gaadhay abaarahaasi, waxaana guud ahaanba deegaanka ka socda dhaqdhaqaaqyo horumarineed oo bulshada deegaanka loogu beddelayo bulsho xoolodhaqato beeraley. Aad iyo aad ayaan runtii ugu farxnay horumarka ka socda deegaanka.
Waxaa xarunta caafimaadka ee degmada Shiniile ee gobolka City ka bilaabmay ololihii daaweynta iyo qalliinka indhaha. Cadaalad Cabdifataax ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib marka ay ogaatay dhibaatada dhanka aragga ee ka dhex jirta shacabka deegaanka ayay go'aansatay inay ka saarto dhibaatada arag la'aaneed, waana mid ay maanta ka marakacayaan kumanaan qof oo araggoodii dib u helay. Waa wareegta tiimka caafimaadka ee indhaha qalaay, waxayna dhammaan degmooyinka deegaanka ka fuliyaan fiiqidda indhaha iyo daweynta xanuunada kala duwan ee ku dhaca indhaha bini'aadamka. Haddaba waxaa si rasmi ah looga bilaabay adeegii qalitaanka iyo daweynta indhaha ee bilaashka ah degmada Shiniile ee xarunta gobolka City. Abaare 8dii subaxnimo iyo barhkii shacabka reer Shiniile oo u dhegtaagayey adeegan bilaashka ah ee loogu keenay guryahooda ayaa ku soo qulqulay heel santarka degmada Shiniile oo si rasmi ah looga bilaabay, waxaana soo xaadiray qof kastoy dhibaato ka haysatay dhanka aragga. Daweyn iyo qalitaan kadib ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshadii ka faa'iidaysanaysay adeegan oo araggoodii dib u helay, waana kuwan iyagoo dareenkooda farxadeed cabiraya.
Kolkan indhala'aan labadabaan odhan jiray, ninkii indhabeelay baan iftiinka arkaynine, Ilaahow nacaawe hanooda ka weecane baan odhan jiray, Ilaahow nacaawe ootaan ka weecane. Kolka waxa weeyaan indhihii Ilaahayna waynila garab galay, waanad noo wanaajiseen, waan arkaynaa. Innigana Ilaahay xooggiinna xamirqow Allah ka dhigo, cimrigiinna Allah raajo, madaxiinnana Allah raajo, magiciinna Allah dheere.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Xamdi Aadan Cabdi oo goobtaasi ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada uu qalliinkani u leeyahay shacabka reer Shiniile.
Nidaamkan oo ah nidaam saddex qaybood iskugu jira, mid waa mid dadkii oo indhaha loo daweynayo, midna waa mid oo indhihii waa loo fiiqayaa, midna maaragtaanay waa mid oo maaragtaanay Maraayadihii iyo agabkii ay u baahnaayeen ayaa shacabkan laga caawinayaa.
Dhankiisana madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdicasiis Ibraahim, ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada qalitaankan iyo daweyntani u leedahay guud ahaanba shacabka deegaanka, isagoona kula dardaarmay bulshada reer Shiniile inay ka faa'iidaystaan intuu qalitaankani socdo.
Kolka maantana waxaan ku sugannahay degmada Shineele oo qaliinkii iyo daweyntii waan bilownay. Kolka bulshada waxaan la dardaarmaynaa intuu tiimku meesha joogo, toddobaad baan joognaa, inay ka faa'iidaystaan. Dee waxaan rajaynaynaa dee in shaqo fiican laga qaban doono. Waxaan leenahay dawoon waa project la kharaj geliyey oo dowladdu kharaj gelisay, dadkuna inay ka faa'iidaystaan, waa fursad qaali ah.
Ugu dambeynna waxaa goobtaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka City, mudane Cabdishakuur Aadan Faarax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Shacabkan aad arkaysaan oo naga dambeeye waa shacabkii loo sameynayo qalliinka indhaha bilaashka ah. Ka hor gobolka meelo fara badan ba ayaa laga sameeyey, tusaale ahaan degmada Ashaca, Hadhagaala, Dambal iyo Erar iyo Biki, dhammaantoodii ka hor waa laga shaqeeyey. Marka maantana waxaan joognaa degmada Shiniile. Marka gaar ahaan qabalayaasha degmada Shiniile iyo degmooyinka ugu dhowdhow in shacabka ay arrintan ka faa'iidaystaan.
Isu wada geeyo adeegan daaweynta iyo qalliinka bilaashka ah ayaa maalmahan kasii socon doona xarunta caafimaadka ee degmadaasi Shiniile. Cadaalad Caftaashe Maxbuub, telefishinka caalamiga ee STV, bartamaha xarunta caafimaadka ee degmada Shiniile ee gobolka City.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka jawaabaysa fatahaadihii ka dhashay webiga Shabeelle ee ku dhuftay degmooyinka gobolka Shabeelle ee ku yaala webiga jiinkiisa ayaa gaadhsiisay deeq isugu jirtay raashinka noocyadiisa kala duwan, bacaha loo isticmaalo hoyga iyo agabka cuntada. Warbixin umuurtaas ku saabsan Jilaani Cabdinuur ayaa inoo soo diray.
Nimco waliba waxay leedahay nusqaanteeda. Roobabka laxaad kale ee ka da'ay guud ahaanba deegaanka iyo dalkaba ayaa bulsho badan ku keenay barakac. Haddaba biyaha roobabka guga ayaa khasaare laxaad la soo gaadhsiiyey qaar ka mida bulshada ku dhaqan jiinka webiga Shabeelle iyo welibana meelaha togaga waaweyn ay maraanba. Waxaana ka mida goobahaas uu khasaaraha laxaad kale uu soo gaadhsiiyey biyaha webigu qaar ka mida shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Shabeelle. Haddaba biyaha webiga ayaa ku fatahay guud ahaanba qabaleeyada ku teedsan jiinka webiga Shabeelle, waxaana ka mida goobaha uu khasaaraha laxaad kala gaadhsiiyey bulshada deganeyd jiinka webiga ee degmada Beercaano, waxayna sababeen fatahada biyaha webi Shabeelle 980 qoys in ka badan oo ku noolayd qabaleeyada degmada Beercaane ee ku teedsanayd jiinka webiga Shabeelle inay ku barakacaan. Haddaba dadkaasi barakacay ee qabaleeyada degmada Beercaano ayaa fatahada biyaha webiga Shabeelle ku waayey naf iyo maalba, waxayna xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dadkaasi barakacay gaadhsiisay deeq taageero kala duwana oo isugu jirta raashinka noocyadiisa sida bariiska, sonkorta, daqiiqda, bacaha shiraaca ee guryaha la saaro iyo welibana guud ahaanba agabka weelka ee guryaha ee maacuunta. Ugu horrayntiina waxaa goobtaasi nooga warbixiyey gurmadkoodan wasiir ku-xigeenka xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Yaasiin Cumar Maxamed.
Waxaan maanta halkan ku qaybinaynaa raashin deeqa oo ay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay soo iibisay, islamarkaana loogu talagalay in loogu deeqo ama maaragtay lagu caawiyo dadka ay biyuhu ku dhufteen ee webiyada jiinkooda deganaa. Raashinkan ayaa ah mid xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay bajetkeeda ama miisaaniyada ka soo iibisay. Ayaa waxaa loo qaybiyey agabka kala duwan ee ah bariiska, baalkii sokorta iyo jeerigaamada iyo weelasha kale maacunta, si maaragtay ay uga soo kabtaan dhibaatadii ku dhacday.
Geestoodana waxaan iyana waraysi la yeelanay dadkii soo barakacay ee biyaha webiga Shabeelle ku soo fataheen, khasaaraha laxaad kalena ka soo gaadhay, iyaga oo nooga warbixiyey dhibaatada uu gaadhsiiyey biyaha webiga Shabeelle iyo welibana deeqdan taageerada ee la soo gaadhsiiyey.
Xisbigeenna dhammaantii waxaan uga mahad celinaynaa sida diiran ee walaalnimada leh, ee mas-uulnimada leh, ee xilkasnimada leh ay u soo gurmadeen, ay noogu keeneen raashinkaa sida u degdegsiinyo badan. Waxaan uga mahad celinaynaa dowlad deegaankeenna dhammaantii baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan nahay, waxaan ka tirsanahay degmada Beercaano. Waxaan u mahad celinaynaa heer degmo iyo heer deegaan. Waan ugu mahadnaqaynaa gurmadka degdega annaga naloo keenay raashin, sonkor iyo bariis.
Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle.
40 dugsi oo ka mid ah dugsiyada ka jira magaalada Jigjiga ee fasalada sideedaadka, 10aadka iyo 12aadka ayaa waxaa u bilaabmay tartan cilmiyeed soconaya muddo bila. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa eegaya Farax Badey.
Waa xilli waxbarashada deegaanka ka jirta ay tahay mid si xooga loo horumariyey, taasoo salka u dhigtay in ardada waxbarata ay noqdaan kuwo tayo sare leh. 40 dugsi oo ka mida dugsiyada ka jira magaalada Jijiga ee caasimada deegaanka oo isugu jira kuwa dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee fasalada sideedaad, 10aad iyo 12aad ayaa waxaa magaalada Jijiga uga bilowday tartan cilmiyeed soconaya muddo bil ah, waxayna ardadu ku tartamayaan culunta maadooyinka kala duwan ay bartaan, taasoo ujeedka ka dambeeya ay tahay in la hubiyo aqoonta ardayda si loo siiyo taageero dheeri ah oo lagu kobcinayo waxbarashadooda dugsiyada ku liita tartan cilmiyeedkan, maadaama fasalada ka qayb qaadanaya tartan cilmiyeedkan ay yihiin fasalada u fadhiisan doona imtixaanka heer qaran ee shahaadiga ah. Cabdinaasir Cadhays Maxamuud waa madax xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Jijiga, waxaanuna ka waraysanay ujeeddada tartan cilmiyeedkan iyo faa'iidada uu leeyahay ardayda.
Hoolka managementiga waxaan ka furnay tartankii sanad dugsiyeedkii 2010-ka ee maamulka magaalada Jijiga. Waxaa ka soo qayb galay 40 dugsi. Ulajeedadan oga lehena waa inaan ku xaqiijino tayada waxbarashada. Ulajeedada labaad, waxaan oga baahannahay inay isdhexgal sameeyaan dugsiyada dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, inaan labada dugsi, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowligaba, de tartankan ay ka faa'iidaysaan, maadaama uu soo dhow yahay maxay ahayd imtixaankii fasalka sideedaad, kii 10aad iyo kii 12aadba. Sidaa awgeed 40-kan dugsi maamulka magaalada Jijiga ka jira iyo kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba tartanka maanta waan u qabanay, wuxuuna soconayaa muddo hal bila tartankan.
Tartanka kadiska ah ee u bilowday dugsiyada kala duwan ee maamulka magaalada Jijiga oo lagu xaqiijinayo tayada waxbarashada dugsiyada islamarkaana soconaya ilaa 19-ka bisha sagaalaad 2010 oo ku beegan muddo bil ah ayaa intuu socday waxay dugsiyadu ku tartamayaan su'aalo la xiriira dhanka waxbarashadooda. Waana tartan xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu sanad walba xilligan oo kale u qabto dugsiyada, iyada oo dugsiyada hormuudka u noqdana la siin doono abaalmarino kala duwan.
Weli akhyaare, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayana waa stuudiyaha STV ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqashadiisii ugu horeysay ee uu dalka dibaddiisa ugu baxo ku gaadhay dalka Jabuuti ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi Jabuuti. Warbixin umuurtan ku saabsan Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqashadiisii ugu horreysay uu dalka dibaddiisa ugu baxo ku gaadhay dalka Jabuuti ayaa waxaa gegada diyaaradaha ee dalkaasi Jabuuti si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Intaasi kadibna waxa uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed kulan la qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi Jabuuti, isagoo kulankaasi kadibna khudbad ka soo jeediyey madashii kulankaasi, sheegayna inay labada dal wadaan dadaalla ay kusii kobcinayaan xidhiidhka saaxiibtinimo ee labada waddan.
With this visit, we want to further strengthen our existing bilateral ties to new heights.
Booqashadaydani waxa ay kaalin mugla ka qaadan doontaa sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka saaxiibtinimo ee labada waddan. Sidoo kale waxa ay meel meeqaam sare leh gaadhsiin doontaa xidhiidhka ganacsi ee ay labada waddan wadaagaan. Waxaa kaloo ay kor u qaadi doontaa istaraatiijiyadaha kala duwan ee labada waddan wadaagaan, maadaama oon cusboonaysiinayno waxyaabo badan oo kaalin laxaad leh ka qaadanaya, islamarkaana rabno in xidhiidhka labada waddan gaadhsiino halka uu hadda taagan yahay meel ka sarraysa. Shacabka labada wadanna waxay haystaan fursad aad u weyn oo ay kaga faa'iidaystaan geeddi socodka dhaqaalaha waddamada Afrika. Waxaa kaloo ay shacabka labada waddan waa Itoobiya iyo Jabuuti wadaagaan taariikh soo jireen ah oo guyaal badan tirsaday. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhaxalgalka ah ee ay shacabka labada waddan wadaagaan dhaqanka walaalnimada iyo isdhexgalka wada noolaashaha ku salaysan. Sidaa darteed waxa aanu naawilaynaa in wakhtiga inagu soo fool leh noqdo mid barwaaqo iyo bashbash u horseeda shacabka labada waddan, ka dhiga kuwo ku noolaada goob nabad ah oo weliba barwaaqo ah. Tareenka hadda u kala goosho labada magaalo ee Adisaaba iyo Jabuutina waa mid waxtar weyn u leh isku socodka shacabka labada waddan. Sidoo kale waxaa isaguna fagaarihii kulankaasi ka hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna sheegay inay labada waddan wadaan dadaallo lagu sii xoojinayo xidhiidhka ganacsi ee labada dal.
Federal Democratic Republic of Ethiopia and the Republic of Djibouti are closer to each other As they have never been before.
Xidhiidhka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada waddan ee Itoobiya iyo Jabuuti waa mid hadda maraya meeshii ugu wanaagsanayd, waxaanan gaadhnay meel uunan weligii gaadhin. Waddankayaguna waxa uu u heensaystay sidii uu u kobcin lahaa xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya labada waddan. Arrintaasina ma aha mid waddankayaga oo keliya anfacaysa ee waa mid gobolka oo dhan faa'iido u leh. Waxaanan aaminsanahay inuu kor u socon doono xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada waddan. Haddaba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu dalka Jabuuti ku sugnaan doono muddo 2 maalmood ah, islamarkaana uu madaxweynaha waddanka Jabuuti kala xaajoon doono waxyaabo badan oo faa'iido u leh horumarka labada waddan, waa Itoobiya iyo Jabuuti.
Waa tahay, aynu jalleecno xubintii ciyaaraha. Maxamed Xasan Cabdulaahi ayaa u diyaara.
Ciyaaryahankii hore qaranka Ingiriiska iyo kooxda Liverpool Steven Gerrard ayaa si rasmi ah u ogolaaday in uu tababaro u noqdo kooxda Rangers ee dalka Scotland, isagoo sidoo kale tababare ku-xigeen ka dhigan doona xidigii hore kooxda Liverpool ee Gary McAllister. Maamulka kooxda Rangers ayaa si cad u sheegay inay tababare ka dhiganayaan Steven Gerrard, waxaana rumaysan yihiin in xidigan uu guulo la gaari doono kooxdaasi. Haliigii hore kooxda Liverpool ayaa waxa uu ka walwalsan yahay inuu ka hor yimaado tababarihiisii hore kooxda Liverpool Brendan Rodgers oo haatan hogaaminaya kooxda Celtic. Xidigii hore qaranka Ingiriiska kooxda Liverpool ayaa iska diiday kooxo badan oo dalabyo dhanka tababarnimo uu ka helay, balse haatan waxa uu ogolaaday in kooxda Rangers uu tababaro. Taas ayaa la micno ah inuu Steven Gerrard soo afjari doono wakhtigii uu tababaraha u ahaa kooxda da'yarta Liverpool, waxa uuna xidigan shaqadiisa cusub ka bilaabi doonaa horyaalka Scotland.
4 added minutes. And Gerrard! Oh! Oh! Stunning! Back with Riise. Decent cross. Oh, it's the goal! It had to be Stevie G.
Dhanka kalena ciyaaryahanka Jerome Boateng oo u ciyaara kooxda Bayern Munich ayaa heegan geliyey kooxda Manchester United kadib markii uu sheegay in uu ka fiirsanayo mustaqbalkiisa kooxda reer Germany ee Bayern Munich, xilli uu xiise ka helayo kooxda Manchester United ee horyaalka English Premier League. Xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Bayern ee Jerome Boateng ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo mustaqbalkiisa kooxda difaacanaysa Bundesligaha dalka Germany. Man United ayaa lagu soo warramaya inay xiise u qabto saxiixa xidiga reer Germany xilli uu tababaraha kooxdaasi Jose Mourinho isku diyaarinayo in uu xagaagan kooxdiisa keeno difaacyo cusub. Boateng oo 90 sano jir ah ayaa qirtinu ka tegi kara kooxda haysata horyaalka Bundesligaha ee Bayern Munich. Ciyaaryahankana uu warramayay warbaahinta dhanka isboortiga ayaa waxa uu sheegay: waxa aan kooxda Bayern kula guulaystay wax walba, waxaan haatan bilaabayaa isweydiinta su'aalo gaar ah. Waa maxay ujeedooyinka aan weli gaarin? Miyaan mar walba doonayaa inaan isku muujiyo koox keliya? Arrintan ayaana la micno ah inuu xiddigan doonayo inuu tartan kale galo, koox kalena uu ka mid noqdo, iyada oo kooxda Manchester United ay xiise u muujinayso difaacan qaranka Germany.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxayna uga eeg warkii oo aad kala socoteen ESTV. Tan iyo kulantadeenna dambe, aniyo bahdii igala qayb gashayba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.